Shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed ee maanta ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Siraaji Sheekh Isxaaq.
Shirka golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta ay ku yeesheen xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo waxaa shir gudoomiyey kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka mudane Maxamed Xasan Fiiqi.
Inta uusan furmin shirka khamiislaha golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka ahna wasiirka beeraha iyo waraabka mudane Maxamed Xasan Fiqi waxaa xafiiska madaxweynaha aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi ka socday Midowda Yurub, waxaana ay ka wada hadleen sidii Midowda Yurub ay ugu qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, dhismayaasha golaha deegaanka qaar ka mid a degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xilligan maamulka uu ku howlan yahay, iyo tayeenta wasaaradaha maamulka. Kusimaha madaxweynaha ayaa intaasi kadib shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya khamiis walba ay ku yeeshaan aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo, kaas oo maanta intiisa badan lagu falanqeynayay arrimaha amniga, waxaana warbixin looga dhageystay wasiirada wasaaradaha amniga, caafimaadka, qorsheynta iyo haweenka, sida warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u faahfaahiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Xasan Cabdi Maxamed.
Qodobada maanta ay isla gorfeeyaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka mid ahaa guud ahaanba arrimaha amniga iyo iyadoo warbixinno guud laga dhageystay wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qaar ka mid ah oo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, wasaaradda haweenka, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta. Haddaan ku horeyno, waxaa si guud amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya looga waraystay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo dabcan si faahfaahsan oga warbixiyey halka ay marayaan amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo la dagaalanka ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab, ciidamadeenu halka ay la marayaan iyo duulaanka ay kula jiraan. Sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya isna warbixin laga dhageystay oo tilmaamay in wasaaraddu ay gacanta ku hayso sidii loo caawin lahaa dabcan meelaha tuulooyinka ee ka fogfog magaalooyinka, sidii caafimaadkooda looga taxadiri lahaa loona gaarsiin lahaa hadba baahidooda wixii ay qabaan. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyana waxay sheegtay inay gacanta ku haysto dhismaha golaha deegaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo sidaan ognahayna horey loo soo dhisay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo degmada Berdaale ee ka tirsan gobolka Baay.
Golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa khamiis walba shir ceenkan oo kale ah ku yeesha xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo, iyadoona looga hadlo inta badan marxaladaha xilligaasi ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Baydhabo.